Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiir hore Omar oo tala cajiib ah siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay taladu Xasan Sheekh siiyey? Muxuu xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed abaabulayaa, iyadoona midooda musharaxiinta uu doonayo inuu mar kale isku keeno? Ambasador Jambaal Barrow oo eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyo Al-Shabaab oo qarax la beegsatay xildhibaan ka tirsan Kenya iyo ilaaladiisa. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo daawade qodobka ugu horeeya ee warka. Wasiir hore ee Omar ayaa tala cajiib ah siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu yareeyo tirada xildhibaanada baarlamaanka ka mid noqonaya golaha wasiirada. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo in ay ugu yaraan tirada golaha wasiirada ay aada u badanin. Omar waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsanaa oo ay ahayd ku dhowaad 70 wasiir inay jireen wasiiro aanan khibrad iyo aqoon badan u lahayn xilka loo magacaabay, iyadoo sidoo kale ay ka mid ahaayeen qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa ka mid ah golihii wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iyo Rooble, balse Februaayo 2021 ayuu iska casilay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu loo soo bedelay markaasi, isagoo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay in dowladii Farmaajo ay sabab u ahayd dhibaato fara badan oo dalka ka dhacday, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba looga baahan yahay inuu wax waliba oo dhibaato dalka geli kara uu ka fikiro. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sidoo kale tilmaamay in markasta loo baahan yahay horumarka dalka in laga shaqeeyo iyo dadaal kasta oo la doonayo in horumar ballaaran dalka lagu gaarsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar uu sidoo kale ka codsaday in uu mar walba ka shaqeeyo horumarka iyo sidoo kale cadaaladda shacabka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin dadaal badan oo ay horumar ku gaari karaan. Inkastoo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo eedeymo badan loo jeedinayo, haddana dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa horey si weyn uga hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in golaha wasiirada cusub aysan badan, islamarkaana sidoo kale aysan noqon kuwa ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taas oo noqon karto saameyn kale. Lama oga waxa uu sameyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena daawadayaal, Danjire Jamaal Barrow ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah safiirada wadamada caalamka. Danjiraha u qaabilsan Soomaaliya dalka Nigeria, Ambasador Jamaal Barrow, ayaa si weyn u dhaliilay habka dhaqanka safiirada dalalka caalamka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu arrin ka baxsan diblomaasiyadda ku tilmaamay inay maalin weliba ka taagan tahay xafiisyada madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Jamaal Barrow qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa xusay in dowladda iyo sidoo kale madaxda qaar ee safaaradaha caalamku ay dhibaato badan ay ka dhex taagan tahay. Sidoo kale waxaa inta uu ku daray in dhibaato kasta loo baahan yahay in diblomaasiyiinta ay mar walba ay ka fogaadaan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Nigeria ayaa sidoo kale sheegay in wadamada caalamka looga baahan yahay in keliya ay ku ekaadaan qaabkooda safiirnimo, islamarkaana aysan soo faragelin arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyay arrintaani wax weyn in laga qabto, islamarkaana looga baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda inay diyaariso xeer lagu hagayo diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey xogtana ay sheegaysa in qaar badan oo safiirada Imaaraadka iyo Qatar ay kulamad ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhalisay hadalheyn badan, bulshaduna ay si weyn ay u hadalhayso. Laakiin waxaan la ogeyn wax walba sida ay noqon karaan iyo qof walba sida ay kaga fogaan karto dhibaato kasta oo safiirada caalamka Soomaaliya ay ka geysanayaan.
Wadamada caalamka madaxdooda ayaa waxay loolan xoogan ugu jiraan sidii awoodda Soomaaliya ee gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon lahayd mid galaangal weyn ee ku dhex yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, muxuu xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed u abaabulayaa midowda musharaxiinta? Waraaqad aan helnay ayaa waxay sheegayaan in golaha midowda musharaxiinta uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee gelinkii dambe shalay kulan qarsoodi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay ka qayb galeen xubno uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geele iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood xubno ka ahaa musharaxiinta. Mas-uuliyadda qabsoomidda kulankani waxaa lahaa Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la sheegay in uu soo jeediyey in golaha uusan kala tegin uuna taagnaado lana xisaabtamo xukuumadda soo socota. Hase yeeshee ma cadda go-aanka in ay isku raaceen iyo in ay ku kala fogaadeen. Kulanka waxaa ka maqnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo matooro aan damin u ahaa mucaaradka Farmaajo. Waxaana la isweydiinayaa ujeedada madaxweyne Shariif uu ka leeyahay dib u abaabulidda siyaasiyiintani. Shariif Sheekh Axmed ayaa horey loo wariyey inuu aqbalay in loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Shariif waa xubin ka tirsan golaha shacabka, waxaana u hogaaminayaa xisbiga Himilo Qaran oo 39 cod ka helay doorashada madaxweynaha ee ka dhacday bartamihii bishii aan soo dhaafnay 2022, waxaana uu soo noqday madaxweynihii toddobaad ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn go-aanka uu ka qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar badan oo siyaasiyiin ah oo taageera Xasan Sheekh. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa qarax la beegsatay xildhibaan ka tirsan Kenya iyo sidoo kale ilaaladiisa. Wararka laga helaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa la sheegayaa in maalintii Axaddeed uu qaraxa nooca miinada ciidamada galbinaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi lagula egtay duleedka magaalada Gaarisa. Qaraxani ayaa qabsaday mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamada booliska iyo Kenya, kuwaasi oo markaasi marayay qeyb ka mid ah halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, waxaana qaraxa ka badbaaday xildhibaankii la socday gaadiidkaasi. Askarta waxyeelada dhaawaca soo gaartay ayaa la geeyey Manda Bay si loo daaweeyo, xaaladooda caafimaadna usoo noqoto mid soo hagaagto. Inkastoo mararka qaarkood dhibaatooyin fara badan ay halkaasi ay ka dhacaan oo Al-Shabaab ay target ay ka dhigtaan mas-uuliyiinta wadanka Kenya. Xaaladda goobta iyo qaraxa ka dhacay ayaa waxay hadda ay tahay mid degan, mana jira cid falkaasi usoo qabteen saraakiisha laamaha ammaanka ee wadanka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerar khasaare geysta ka fulisa dalka, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada ugu jiraan howlgalka ATMIS ee ex AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Tanina waxay u muuqanaysaa in Kenya weli culeys xoogan ee Al-Shabaab ay kala kulmaysay, iyadoo madaxda wadankaasina horey ay u sheegeen inay sii labajibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee ammaana Allah.